Kana halkaasuu ku buray. Waa yani waxba yaan laysu xumaan, laysku fiyowaado. Waa dimuqraadiyadii loo baahnaa, waa sidii loo yani dhammaan dadka keenay iyo dadka iidsan iyo kulligood waa ku ammaanan yihiin inay adeegsadeen agabkii ayaga loo baahnaa dimuqraadiyada ay ku fulinayeen, waa ku ammaanan yihiin. Dhammaantiin waa idinku mahadinayaa sida xilkasnimada leh iyo biseylka siyaasadeed aad u maamusheen. Mooshinkaas wuxuu noqday 91, waxaa ka dhiman hal. Saa daraaddeed waa mooshin jabay. Waxaan ogolahay in xildhibaanada oo mooshinka soo jeediyey halkii xildhibaan ka dhinnaa inay ku soo darsadaan. Waxaan ogolnahay oo ogolaaday in maarata mooshinkaasi uu jiro, loona baahan yahay tillaabadii habbooneed si waafaqsan xeer hoosaadka golaha shacabka in lagu maamulo. Laga bilaabo maanta 29-ka bisha Maarso waxaan dib ugu soo noqday hoggaankii guddoonka golaha shacabka ayaan rasmi ahaan ugu soo noqday. Saa daraaddeed laga bilaabo sabtidana waxaan bilaabaynaa howlaheena caadiga ah. Waxaan ka codsanayaa dhammaan xildhibaanada inay ogolaadaan ku dhaqanka sharcigaas iyo soo jeedintaas xildhibaanada badan ay soo jeediyeen. Baarlamaankii golihiisii gacantayada kuma jiro, waxaa la wareegay ra'iisul wasaaraha. Ra'iisul wasaaraha waa qof fiican, waa shaqo yaqaan, waa yani marka uu talada baarlamaanka qaatana waa shaqooyin fiican buu gudbiyaa. Waxaa madaxweynaha uu soo jeediyey in shirkii maanta loo ballansanaa golaha shacabka oo la hakiyo, taasoo ay marata si marata arrinta xaajada loo dejiyo si xasiloonna maaragta arrinta looga wada hadlo, taasoo aan dhammaanteenna ka wada aqbalnay, annagoo arrintaasi ugana mahad celinayno in maaragta arrinta sida xikmadda leh uu u soo jeediyey. Madaxweynaha shir berita la qabanayo oo lasoo fasaxay, inuu isaga soo fasaxay oo fawdadii iyo rabshadii iyo qalalaasihii meeshii laga sii waday inuu soo fasaxay baa cad. Saa daraaddeed waxaan ummadda Soomaaliyeed u caddaynayaa in arrintaas wixii cawaaqib ah ka yimaado ama dhibaato ka timaado ama dhibkii dhaca wax annaga aan mas'uulka nahay ma aha.